Maraykanka markaan waan kasoo daray, wuxuu bilaabay inuu dhaho model walba soo baxo ama AI model kasta soo baxo ana halii soo marsiyo ilaa ka approve garayna, cid isticmaali karta malaha. OpenAI isbuucan waxay soo saartay saddex model oo cajiib ah, Sol, Terra iyo Luna, oo modelo ka awood badan modeladii hore aan u isticmaalaynay sida Fable oo hadda xiran iyo Mythos. Maalin cad ah waxaa looga soo tagay banaanka. Sidoo kale shirkadda Apple ayadan waxay kor u qaaday productskeeda qiimahay joogeen. Ugu yaraan hadda hadaa fiiriso MacBook Proga 1700 oo ka bilaabanaya, hadda wuxuu gaaray $2,000, which means 17% ay sare u qaadeen qiimahooda. Arrinkan marka waxay ka dhigan tahay in xaaladda ay aad iyo aad usii adkaanayso sanadaha iyo bilaha soo aadan markay imaado qeybta hardwareka. Waxaan dhan waxa u sabab ah AI u sabab ah. Videogan waxaan ku falanqeynaynaa marka arrinkan soo kordhay, modelkan sida shaqadiisa ay tahay, muxuu qabanaa, inkastoo annaga hadda access aanan u haysanin, iyo sidoo kale suuq oo isbedelay, Apple yaa kusoo xigay shirkadaha kale. Marka videogan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa shirkadda OpenAI. Waxay soo saartay model cusub oo la dhahayo Sol, oo modelka ugu awooda badan ah. Modelkan waa model ay ka shaqeynayeen muddooyinkii dambe, ayna isaga celin doonaan ama ay ku garaaci doonaan shirkadda Anthropic oo tartan xoogan labadooda uu ka dhexeeyo. Inta badan OpenAI modeladeeda waxaa lagu haystaa ayaga in ay ka dambeeyaan marka imaado qeybta agentiga hadda, laakiin modelkan cusub ay soo saareen waxa uu awood xoogan ama awood ugu sareysa uu ka haystaa haddaa fiirso terminal benchiga oo qeybta agentiga lagu qiimeeyo. Agentiga waxa waaye qaabka uu ninkan u hagayo, tusaalahaan codinga marka uu sameynayo oo kale, sida uu u kala fahmi karo shuruudaha, shuruucda, wax shaqooyinka u dirtay, toolka xilliga la isticmaalayo, tokenka efficiencygiisa, tokenada in uu macnaha beeqaamiyo asoon shaqadiina qabanayo, macnaha smart caadi ahaan waay modelka. Marka dhibka jira wuxuu yahay oo Mareykanka waxay dhaheen modelkan lama fasaxi karo ilaa anaga aan ka approve gareyno, which means model walbo hadda kadib soo bixi doono macquul ma noqon doonto in si toos publica loogu soo daayo. Awal waxaa dhici jirtay model walbo cusub oo la keeno, isla marka shirkadda waxay sameynaysa dad ayaga gaar u ah siin jirta, kadibna publicii usii fasaxi jirta. Hadda arrinkaas waa soo dhamaatay. Marka arrinkan saa hore ugu hadalnay videogii hore, waxay sababi doontaa in la qabto AI-ga speedkeeda. Taasna kolley Mareykanka dhib ku qabo, because Chineska hadda waxay soo saareen another model. Meeshaan saa ujeedid model cusub, shirkadan oo Zhipu AI la dhahayo waxay soo saartay new model oo ku awood ah Mythos asigana markay imaado qeybta security findingka ama in ciladaha iyo softwareada ay leeyihiin marka baaritaan la dhaho, model cusub soo saartay. Marka arrinkan Mareykanka ku jabi doono hadday regulationska waxa ay sii adkeeyaan, because nimankan wax celinaya ma laha, mar walba ay soo fasaxayaan, waana open source inta badan, iyagoo lasoo qaban doonaa. Mareykanka hadda awoodda gacanta ugu sareysa saa haysta, hadda modelada ugu wanaagsan asaa soo saaro. Laakiin haddii arrinkan zaa-ido oo ah hanala soo marsiiy model walba dowladda ay dhahdo, arrinkaana waxaa ka dambeeya ninkan Dario la dhahayo. Dario Amodei waaye. Haddaan hadda ka horna ka hadlay Dario Amodei, ninkaana balansaday dowladda. Dowladda shaqada maba ku jirinba in asaa mar walba wuxuu kusoo celiyaa shuruuc hana loo sameeyo, hana la celiyo, intaa laga baxo. Macnaha modelkan hadda Mythos markuu soo saarayay sheekadan aada usii babuuninaya, waxaa le waxaa u baahan tahay waa helaysaa. Hadda asaa lagu qoorta laga qabtay. Shirkad walba marka model soo saaraysan hadda kadib waddadaasay mari doontaa. Marka issuegan inuu sii kordhaa dhaceyso. Sidoo kale saa hore idinkugu sheegay, waxaa aada u kordhay, Apple waxay kordhisay productskeeda qiimayaashooda dhammaan way kordhisay from 25 ilaa kuwa qaar waxaa jira oo 54 hataa gaara. Tusaalahaan Apple TV ga oo kale ninka gadanayo aan isticmaalin, 54% ayuu kor u kacay, which means hardwareka asina wuxuu noqday rare, because hadda shirkad walba waxay ku dadaaleysaa inay hesho as much as inta ay heli karto, intii GPU iyo waxay noqotay iyo modelska ay ku run garey lahaayeen shirkadaha AI-ga. Marka waxaa aada u yaraa doono RAM-amkii la gada jiray, hard diskiyadii aan ku heli jirnay qiimaha macquulka ah. Hadday waxay ka dambeeyeen inay gadaal usoo laabtaan lagama yaabaa laleeyahay, hore le inay usoo socdaan maahane. Marka haddaad memory u baahan tahay ama haddaa RAM raadinaysay ama haddaa wax soo gadanaysay oo hardware ah, hadda iskasii gadaa laleeyahay, because sanadaha soo aadan macnaha inay worse sii noqoto maahane hoos looma dhici doono. Marka hadda meeshaan saa ujeedaan dhammaan productyada Apple ku jiro, inkastoo uusan telefonka cusub hadda la sugaayo iyo midka M5ka uusan ku jirin meeshaan. Si guud inta Progan kule adaa dooro doono nuucuu noqon doono, laakiin hadda meeshaan telefon kuma arkooyi. Hadda inta ii muuqato telefon koley wuxuu soo bixi doonaa September, soo bixi doonaa September. Qiimaha kusoo bixi doona lama oga ilaa hadda, laakiin waxaa la rajey doonaa qiimo sare inuu kusoo baxayo.
Marka wiigan arrinkaas idinka dambeeyey modelkana. Marka benchmarkiisa haddaa fiirino, modelka ugu soo agdhow hadda dhammaan ayagaa xureysteenba OpenAI iyo waxaa kala qaatay meeshii dhanba iyo Anthropic kala qaadatay. Waxaa ugu soo dhawaaday Gemini 3.1 preview. Gemini asigana wiigan waxaa lagu balansanaa inay soo bandhigaan bishan dhexdeeda June, laakiin dibaa loo dhigay because waxaa ogaadeen in modelka uusan ahayn nearly waxa oo modelada kale adduunyada ay sheeganoyiin sida OpenAI iyo Anthropic inaysan u dhaweynay ogaadeen, way canceleen. Sidoo kalena dadka ugu muhiimsanaa waxaa leeyahay way ka tagoyin, waxay usoo kala socdaan OpenAI iyo waxay kala aadeen iyo Anthropic. Marka Google waxaa laga cabsanaa leeyahay in lagu kala baxo sheekadeeda, waana ilaa hadda way soo qaban laadahay. Shirkadda Google waxay haysataa wax walba u dhammaystiran yihiin, laakiin waa isku toosin la'dahay sheekada. Qarash hadii lah way haystaan, qalab hadii lah ayagaa soo saartay, inkastoo hadda waxay kireysteen ba lalahay xAI, wax ka kireysteen lalahay GPUs, laakiin researchkii dadka sameynaya way joogaan, lacagtii way haystaan oo lagu sameyn lahaa ama modelkii wixii lagu soo saari lahaa dadkii way haystaan. Marka ma aqaani kolley meesha ay iska qabaladahay salaadooda, laakiin Google waa soo qabaladahay. Qolada Apple ayaga waa iska jiifaan barnaamijkan, ayaga shaqo kuma laha, mana xisaabsanaba. Tiimkaana marka saddexdaana hadda boodboodayo iyo qolada Chineska oo gadaalka imaanayso. Marka waa arki doonaa meeshay ku dhamaato arrinkan, laakiin hadda kadib waxaa la rajeynayaa in model soo baxo isla markii aan accesskiisa la heli doonin ee lagu qasbanaa doono bil iska daba wareeg kadib in la sugi doono. Hadda Mythos waxaa lalahay weegan waa lasoo fasaxaa, saasaa lalahay, green light waa la siiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in lagu soo dari doono qeybta subscriptionka. Awal balant waxay ahayd in API based ahaan loo isticmaalo, laakiin hadda waxaa la sheegaya leaks oo la helay in subscriptionka ay kusoo dareen. Marka waa arkaynaa. Let me know commentska maxaa is leedihiin, maxay idinla tahay arrinkaas? Aada mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.